Wuxuu u diyaarsan yahay inuu noqdo madaxweynaha ku xiga Ciro, insha Allah, markaynu eegno dadaalkiisa muuqda. Xogtu xambaarsan yahay inaan ku ururiyo. Dareenka munaasabaddu muujinaysaa waxa weeyaan buuggani dawo wuxuu yahay xanuuno waaweyn oo xalkooda u baahan oo bahda cadaaladda guud ahaan dadku ay ka dareemaan. Inteenna madasha joogtaa, mas-uul ilaa qof martiya, waxaa laga yaabaa in si uun maxkamad dacwada ay uga jirto oo dhibaatooyinka buuggu runtii xalka u raadinayo aynu wada wajahnay. Waxaan jeclaan lahaa inta badan caawa inay martidu ay u badnaato dhallinyarada sharciga barata, waayo wax badan bay ka faa'iidi lahaayeen hadallada marka laga leeyahay akhriska buugga marka laga yimaado. Buugga anigu markaan eegay, waxaa magac bixintiisu aan ku ururin karaya inuu yahay School of Law, Madrasatul Qaanuuniya ayuu buuggan yahay, oo qofka u baahan inuu kuliyo sharci dhigto ama u baahan inuu macallin noqdo ama garsoore uu noqdo, baahi badan oo aqooneed oo muddo 4 sanna jaamacad u fadhiyi lahaa ayaa ku dihan gudaha buugga. Marka School of Law uu urursaday buuggu. Buuggu qoraagu wuxuu cajiib ku yahay oo bugaagta kale uu kaga duwan yahay intaa ogaalka iyo akhriskayga ah, gabay buu ku cabbiray mashaakilka buugga iyo xalkiisoo dhan oo ibafuru ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gabayga labuun baa keeno, ama ciil baa kaa keena ama caashaq baa kaa keena. Marka cadaaladda inuu sawiro qoraagu intuu qoraalka ku odhanayay gabay ibafura ayuu ku sameeyey. Mubaarak baa in badan ka hadlay, laakiin waxyaabaha cajiibkaa ee buuggu uu kaga duwanya bugaagta kale, qoraayadu waxay u hibeeyaan bugaagta waxyaabo fara badan oo markaad akhrisato mudnaan leh, laakiin kani wuxuu kaga sii mudan yahay faa'iidada ugu weynee qoraagu uu ka helayo buuggan qof kastoo akhrista waxa weeyaan in qofka akhriyaaba waalidka qoraaga, hooyadii aabbihiiba uu ducaynay. Wuxuu ka codsanayaa qof kaste inuu aabbihii iyo hooyadii uu u hibeeyo buuggan oo loogu duceeyo inuu Ilaahay jannadiisa ku sooro. Waxay ku tusaysaa wabilwaalidayni ixsaan, qiimaha waalidku qoraaga uu ku leeyahay ayay iyaduna bartaa ayayna tusaysaa. Waxaa cajiiba qaybta afaraad, page-ka 117, inuu qoraagu marka cadaaladda laga hadlayo bartay u dhimatay waxa weeyaan waa baadhista, siduu Mubaarak sheegay, laakiin baadhisaha kala duwan oo barbilowga kiisku iyagoo garyaqaanadu fadhiyaan, dadka macallimiinta iyo dadka looyarada iyo dadka xukaamtaaba, kiisa 30 sanno maxkamadaha ku jiray wuxuu ka qalloocdaa baadhaha koowaad ee gacanta ku dhiga, hadday ciqaab tahay ama dil ay tahay iyo hadday madani tahayba. Kaasaa 30 sanno kadib ilaa maxkamadda sare dib u eegis loo qaata. Marka baadhistu bilaysku ayuu ku iftiiminayaa tooshka iyo xalkeeda loo heliyo. Waxaa cajiiba oo buuggu wataa caqabadaha garsoorka haysta. Garyaqaanadu way u bixi doonaan, laakiin waxaan ku ururinayaa ku dhaca waxay ku tusaysaa iyo dhiiranaanta qoraaga. Siyaasigu inta badan uu nugul yahay, wuxuu nugul yahay bulshada iyo waxa ka soo noqonaya, laakiin qoraagu wuxuu ku dhiiraday isagoo damac siyaasiya leh oo kursiga ugu weyne dalka madaxweynenimo ku socdaa inaanay damiciisu indhaha ayna ka tirin inuu tooshka ku fiiqo mashaakilka bulshada haysta. Waana dhiiranaa weyn. Markaa garsoorka marka laga hadlayo, garsoorayaasha dalka 30-kaa sannadood iyagoo garyaqaanadii iyo garsoorayaashuba joogaan, waxyaabaha qalbigu kaa xanuunaya waxaa ka mid ah damaanad nololeed oo dowladnimo garsoorku ma haysto. Waayo waxaa laga yaabaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladdu inay in badan damaanad dowladeed oo nololeed oo xagga ilaalinta xuquuqaha qofka ay helaan, laakiin maxkamadaheenna markaad eegto, garsoore dil xukumay baa bas babliga soo fuulay, garsoore dil xukumay baa bannaanka ku cunayaa islaan Horteeda maxkamadda aad arkaysaa inuu shaah iyo beerya ka cunayo. Marka protectionkii iyo ilaalintii iyo ma jirto taas. Marka duruufaha haysta garsoorka iyo garsoorayaasha iyo sida looga baxayo ayuu iyadana runtii qoraagu si weyn uga hadlaya. Gabagabada wuxuu sheegaya xalka iyo sida loo gaadhayo. Aniga iyo intaan buugga ka leeyahay, horta Mubaarak baa sheego dalku wuxuu u baahan yahay dib u habayn garsoor, reformka garsoorka. Haddii buuggan lagu dabaqo, dowladdu ay ku dabaqday iyo xukuumaddu, waxaan isleeyahay dawo badan baa ku jirta oo buuggaasi waa qaniimo weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yeeshay. Marka Mubaarak wuxuu yidhi ha la dabaqo, dowladdu ha dabaqo, laakiin kalsooni waxaan ku qabaa maadaama uu Xirsi ku dhacay isagoo xisbilxaakima, isagoo damac leh, dhibaatooyinka jira inuu tooshka ku fiiqo, inuu ku qancin doono madaxweynaha iyo inta ku xeeran ee xilka dalka haysa inay fuliyaan, iyadoo barnaamijkii siyaasiga ah ee xisbiga ee uu hormoodka ka ah Xirsi reformka maxaa haytay ay ku jirtay garsoorka. Ugu dambayntii, intuu buuggu soo baxay falanqaynaha ka soo baxay bulshada ka imanaya. Falanqayntaasi waxay ahayd, anigu su-aal cajiiba baan arkay. Siciid Cali Muuse hadduu joogo ma ogi, laakiin wuxuu soo qoray hal su-aaloo inteenna badanna isweydiinayna, aniguna aan isweydiinay, Siciidna ummadda weydiin. Wuxuu ihi Xirsi oo buugga intaa lee qoray, buugaa qorana qoray, Hodankii Baahnaa iyo labadii kale ka horreeyey, saaxadda siyaasaddana kaalintu ka taagan yahay aynu ognahay, jaamacadana dhiganaysa, Mubaarig iminka uu sheegay macalinku oo commitmentka classku uu number one ardayda ka ahaa, waktiga intaa leeg siduu Xirsi u helay uu buuggayn iyo kuwa kaleba ku qoray? Ogaalkay bilihii ugu dambeeyey markuu jaamacadda ku jiro, taa Mubaarig iminka uu sheegay Beder markuu dhiganayo, waxay ahayd maalmihii loogu adkaa ee dareenka doorasho dalka ka abuurtay. Shirarka iyo jaamacaddu mudnaanta siinay Xirsi. Markay qoraaga buugga noqotana waxay ku beegantay wakti doorasho adag laga soo baxay oo dalka doorashadu sida uga dhacday iyo tagtiigga ku dhacday iyo cid kaloo idinka aan ahayn in looga sheekeeya. Dhanka kale waa family man oo qoysaskiisi iyo ubadkiisu waktiba uga baahan yahay. Halkan xukuumad baa dhalato, culaysidii iyo dadkii xilalka doonaya waktiga waa la dareemi kara. Marka waxaan isleeyahay jawaabta isagaa ka jawaabi doonee, laakiin Xirsi wuxuu mudan yahay cashar iyo cibro time managementka in laga barto, oo qofku si kastoo mas-uuliyad u hayo inuu wakhtigiisa ilaalin karayo, guulna u gaadhi karayo. Waxaan ku gabagabeynayaa maalin gaara timeka sida loo ilaaliyo iyo qofku wuxuu doonaya inuu gaari karayo in public forum caadiya guddoomiyuhu dhalinyarada Somaliland u qabto. Waxaynu ugu dayacanaha waa waqtiga. Waxaan ku ururinayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan sifadan anigu aan siinaya, maadaama uu muddo dheer iminka ehel wadaag siyaasi aan ahay, wuxuu u diyaarsan yahay inuu noqdo madaxweynaha ku xiga Cirro insha Allah, markaynu eegno dadaalkiisa muuqda. Walaa nusaki cala Allah. Marka waxaan isleeyahay Xirsi waa kartidii iyo kalsoonidii qofa. Ilaahay hayna barakeeya. Aad baad mahadsantii. Wasalaamu calaykum.